Masar waaba halka meelo lagu dhuuman karo. Ii sheeg muxuu ahaayo, sida suuqi Bakaaraha la isjiijiidayo, cariiriyayo waay. Banaanka intuu uga baxo tagsiga albaabku taagan yahay.
Wallahi markana soo wac waa farxna wallahi, anagoo yaaban oo isleeyahay ninkii intuu joogaa. Markuu dhahay Masar aa taaganay, Masar aa xalay jiiftay, habeen hore jiiftay, nimanka hadda diyaarad saarooyaan in Liibiya ay geeyaan rabaan, meesha fadhiya saa wax yaal ma aqaan. Markuu dhahay waa farxna, alxamdulilah dhahna.
Ah, may waxa wuu ka bixi karaa elaboorka taksiga terminal 1 banaankay taagan yihiin bas, muxuu ahaa taksiyada meel oo Soomaalida joogtuu leeyahay igey xaafadaha uu iska dalban karaa, ma fahanti?
Ee nimankii Kenya ka soo waday aa meesha banaanka taagan.
War waxba kama bedeli karaa, albaabo badanaa leeyahay, waa hool weyn waaye. Midda kale qabow waa ka jira, jaakadu intuu xirto koofiyadana gashan karaa.
Way yaqaaniin raggaana baayo tuugaa midda kale u xoogaysa eelboorkay ka soo bixin halaabtaan.
Ma askarigaba u sheegi karaanba elboorka waxaa waa xafiiska ku taala, askariga u sheegi karaan. Nimanaan raba inayna wadaan oo Liibiyana geeyaan oo nasoo afduubta leh hadday dhahaan ma arkinoo waddankaasaana ka nimaanay, sharciyadeennana waa kanaa.
Hanadoo.
Way yaqaanaan, yes, haa, ku hadlaan English, af Carabi labadaba.
Wiilka.
Ninka sida loo baryayo ilaa habeen hore dhahay war cunugan cunug yar waayo, iska dhaaf hawadin ma waa waye qofaa haysto saan waaye, idinka ii taalaa cunugiina lacag soo diraysa soo gudbaa lacagta meel lagu bixi.
Hadda soo dir baasaboorka, waa joogaane, waa la weydiinaa qofka gudub moogtahay.
Baasboorka ayakaa ka haysto.
Maya, soo tuur hadda, soo tuur hadda, soo gala gudaha.
Sawir ma ka haystaan walba talo baasboorka mase gacanta ku haystaan?
Baasboor sawirkiisa anaa haayo, baasboor sawirkiisa anaa haayo.
Eeba usii dirti Daahir, adiga wiilka maxaa u dhibay marka? Hadaa sawirkiisa Daahir u dir, baasboorka sawirkiisa loo rabaaye. Ha Daahir waa kan asaa kuusoo dirooyaba, maxaa wiilka laga rabaaba?
Safi waa kusoo diray, u dir baa daar u dir baa kusoo diray.
Waraan ku hayaa. Cunugii Cabdinaasir waa taqaana soo ma Cabdinaasir? Soo Cabdinaasir waa taqaana. 10 sano 10 maalmood afduub lagu haystaa Masar. Meeluu ku afduuban yahay. Si xunaa loo galay.
Adeer, ninka mukhalaska codkiisa ma kusoo diraa?
Ah.
Sida noo booteena noogu hanjabayo.
Sawir muuqan soo dir, sawirka muuqan soo dir, sawir muuqan soo dir. Telefonkiisa keen iyo codkiisa. Cabdinaasir soos waa la afduubtay, ninkaas waa ku daayay.
Daahirow, yaa afduubtayna? Magafa?
Maya, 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 dad kale minaha oo qarinaya ma sheegi karo dhah, kama hadli karo dhah.
Hormaayuu dhah. Miskiin waay. Reflectionka ka ilaaliya meesha waxa ku dhacay, nalka ku dhacaya ka ilaali si magacaaga u muuqdo. Ee isku aadi markaa sawiraysa, isku aadi, haddii kale reflection ku dhacaya looma jeedo.
Koykosoy luuqa hay kaasoo dhan marka isdara codka ninka uu hadlay aadeer Dahar u direynaa ninka muqalaska codka ku hadlay.
Isuga ninkaan sawirkiisa raadina, Marixaanka isugayaa iyo cunugaan hal mar furdaamina 5 minutes. Cunugaana furdaaminaya hal mar nimankaan la hadlayaa.
Daar casri qosolka adduunka ku hayahay. Say ma haysaa taleefanka Shaam Galmudug? Yaa habar.
Walaa laakiin khataraaba lagu jiraa bee haddii la Cabdinaasir waa la afduubta miya maskiinka? Laa ilaaha ila Allah.
Soomaaliya riski waaye, ilmaha waa la qafaalaa.
Qaahiro jooga Safiyo. Cabdinaasir Qaahiro aaday, Masar oo aaday.
Yaa kaxeystahe?
Hadda ma sheegi kariyo yiri maqli may ascaadu iskaga baxay.
Codaa noo daaraya, dhegeystayaa habar.
Hay.
Wiilkayga curadkow Maxamedow, hooyo ciriir adiga dartaa inta u galay.
Laga jaray jixka midanaho hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay
Igu duuba.
Jixka midanaho
Qalbiga qofka hadduu qalbiga ka xanuunsanayo, qalbiyan qofka hadduu xanuunsanayo, si kastuu isku dhaho ha ooyin, si kastuu isu dhaho aamus, si kastuu isu dhaho is adkee, si kastuu u adag yahay, waa kii ooya. Mafahanteen? Hooyo, malihid reer abti, ha ku tashan. Nafar Alla abuurtay ayeeyaa leedahay. Ayeeyada anigay dhashay, hooyada ay hooyaday, ayeeyada hooyo macaan, adduunka intaa nooshahay ha ilaawin ayeeyada. Waa ogahay maanta xoog baa leedahay, waa ogahay maanta awood baa leedahay, waa ogahay maanta wixii ka dambeeya haddii adduunku aad sii joogtid yaa nolol iyo mustaqbal samaysatid, cidna uma baahnid. Laakiin waxaa kuu sheegayaa inaada berri oran ree abti baa leeyahay. Anaa ku dhalay hooyo, ree abti ma lihid. Haye hooyo, anaa ku dhalay, ree abti ma lihid. Haye, tolna ma lihid hooyo, hooyo tolna ma lihid. Haye Maxamed oo hooyo, anigaa ku dhalay, anaa kugu tabcay, anaa ku korsaday, meel kasta maanta joog, anaa ku korsaday, intaa kusoo leekaysiiyey. Wax badan baa adoo dhicisa oo dhabtayda saaran dartaa waa qor halkaa qor layga saaray, dartaa halkaa qor layga saaray.
Maxaa tiri?
Ooynoya.
Way ha oynin habar, ha oynin.
Wallaahi calool xumo waa wallah. Laa ilaaha ila Allah.
Suga aan dhameeye, suga.
Oo la yiri dhig. Haye. Oo la yiri dhig oo si ninkii dhalay. Hooyo, Ilaahay ku koriyo, Ilaahay dhammaanteedi koriyo, ma fahanteen? Laakiin adi waxaan kuula dardaarmaya waxa weeye, caqli baa leedahay, inaa iyagana u sheegtid, kuwa kaa yarana inaa u sheegtid inaydan ree abti lahayn, inaa leedihiin ayeeyo oo keliya.
Aniga hooyaday iyo habaryarahay iyo abtiyaashay oo keliya inaa leedihiin, aydan reer abti lahayna reer ayeeye aa leedihiin. Haye, maxaa ka bedeli kartaanin? Caruurta naga ogeysiin, waa ogeysiinayaa walaal. Walaal, maalinta aarsan lahaa maanta weeye walaal. Haye, waa ogeysiinayaa. Dhib kastoo aniga isoo marayna ilmahayga uga sheekaynaya. Haye, cadow baana idinkaga dhigayaa. Saa shalay aniga cadow iigu noqoteen baa cadow idinkaga dhigayaa. Haye, cadow aniga saa shalay iigu noqoteen oo ii dulmideen oo ii dhibaatayseen oo marna ilmahayga iiga dhigteen, marna nin iigu khasabteen, marna aniga ilmahaygii aan dhalay beerkayga ay iiga dhigteen. Haye, oo aad intaa qori soo qaadateen oo barta iga saarteen, aad tirahdeen dhig, barta intaa iga saarteen aad tirahdeen dhig, baa aniguna oo aad arxan iigu fidin weydeen ya, oo markaa idin dhahay, markaa idin lahaa anaa dhalay, cidna ma siinayo, ma awoodo inaan dhigo, aa awoodda iigu sheeganayseen, ahee, awoodda iigu sheeganayseen baa aniguna maanta awood idinku sheeganayaayo iyaga ku beeraya. Cadowtinimada aniga igu beerteen baa iyaga ku beeraya. Haye, berri iyaga idinka aarsanaya, berri carruurteeda idinka aarsanaysa. Haye, xoog baa ii sheegateen, xoog baa igaga qaadeen, xoog baa igaga dhigteen, xoog ba iyo hanti baa ii sheegateen. Anuu maalinta awood malahayn, gabareer ba aha. Maalinta anuu awood ma lahayn, gabareer ba aha, ilma aha. Idina waa idin faadiseen, nolol ciriiri baa igeliseen.
Horta codkaani waa murugo. Cod kalaa idiin daarayaa, suga.
Oh my gosh.
Waa gabadhan nin baa lagu daray.
Tanna hadda ooyeysana.
Waa gabar soo baxday weeye.
Caasi miyaan ahay? Nolol ciriiri baa igeliseen, ilmahayga baa iga dhigteen.
I love that I can.
Kabacdi runta la isku
Aawa codkii kale? Cod baa iga maqanay, codkiyaan garan laahayba.
Gabar caana miya?
Gabar usoo fadhiisata, wejigeeda ma idin tusaa daartaan?
May, qof caana miya marka?
May, TikTok bay usoo fadhiisatay, waxay tiri maanta idinka cadgoosan karaan.
Idinkaan weydiiyo Soomaaliyay, dulmiga haddaan diido walaalayaalo, anoo yar oo gabara oo halkaa inta cag layga saaray, nin aan rabin 8 jiro cirale oo reer baadiyaa lay siiyo oo lacag iyo xoolo layga qaato, walaalayaal.
Haa, hadal abti, odagaan ku suganayna maxkamadda.
Coda ku soo dira maaragtay.
Sugaa, fiiriya abti.
Anima iisoo dirtay?
Ah, kuwa ninka.
Soo dirtay mise soysay hanad edo?
Maxaa la yidhi? Waa la kacaya.
Ma arkin abti. 06 xalaa ka hormarineyno, nambar Soomaaliya hormuuda waaye. 06 xalaa ka hormarinay, furaha 4571631. Waxba ma arkin abti, waan sii daaya.
Luqa hay kasoo horta, luqa hay kasoo dhamaaragtay.
WhatsAppka, TikToka ah ayay, suga fiiriya.
Ah, hay kasoo.
Soo dheh, haayaan kuusoo qoray.
Haddaan dulmiga diido, caasi miyaan ahay? Idinkaan weydiiyo Soomaaliyay, dulmiga haddaan diido walaalayaalo, anoo yar oo gabara oo halkaa inta cag layga saaray nin
Ii kaadiye, iPadkiyo damir jaajarka kula orday saacadka u dhegeysa.
Habri, waa arkay gabadhan, waan arke, waan arke gabadha, waa arke.
Gabadha waa la rafaadiyey, ebera laga dhiga.
Ee gabadha marka hadda ma ciil baxda markay hadlayso?
Haa, reerkii waxay tiri TikTok baanba idiin samaystay tiri.
Naa dadkan habaryare caanimay rabaan. Gabadh waaba gabar yar, gabar waqtigeed.
Gabadhan wallaahi gabadh la rafaadshay.
Waqti ay safeefartayba cimrigeed ma lahane. Dadkan sheerdha habreer, dadka caanimay rabaan. Mar dhow waxaan ka baqaa inay waaba
Habarada saas la samayn kara. Anigana TikTokan soo fadhiisana waa oynayaay, maalin ii qabta balanaan soo samaysanaya.
Miyaa habre waaweyn oo inta sii jeesta fatada dhalaq dhalaq siinaysa maad arkin? Ummadii attention sii karay noqdeen.
Video isku soo duubayaa. Maalin baan balan baa samaysanayaa. Balantaasi aan samaysto waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, xaaladdeedaan ka sheekeynayaa.
Serious, nolosha saxda maanta waxa waaye dadkii attentionay rabaan.
Dadka falow iyo
Horta maalin waa inaan prank-i ku sameeyaa horta. Oo maalin ku sameeyaa.
Prankigaas Waxaas samee waa okay, laakiin aniga qof maba isoo maro hadduu labadiisa waalid ka sheegto.
Soo prank waa tii laysku furay.
Hadda marka kana dhegaysanaynaa, sug.
Haye, wad aniga waalidaa.
Haddaan dulmiga diido, caasi miyaan ahay? Idinkaa idin weydiiyo, Soomaaliyay. Dulmiga haddaan diido, walaalayaalow, anoo yar oo gabara oo halkaa inta cag layga saaray, nin aan rabin 8 jiro cirale oo reer baadiyaa lay siiyo oo lacag iyo xoola layga qaato, walaalayaalow, dulmiga haddaan diido, macaasi baa ahay? Haye, waa caasiyada aabaheeday amarka ka diiday, aabaheeday maqli weyday, aabaheeday caasi baan ahay. Haddaba kaalaya, kaalaya ii dhigta, caasi baa ahaye. Idinkaa idinku caasi garoobaya. Aniga aabahay aniga isukaaya dhex mari maysaan. Anuu i dhalay Yuusuf Maxamed Faarax, anuu i dhalay, anuu aabahay yahay, adduunka ugu jeclahay. Hadduu isagu ifahmi waayena, ilaa maalintaan garaadsaday, hadduu isagu ifahmi la'aana oo nolosheeda ciriir geliyo, cadow iisoo raacayna, aniga waa aabahay. Haddaan leeyahay, hadhow baan leeyahay, weligay baan leeyahay. Dulmigu ii geystayna yaa idinkaa idinka jaraya, adduunkana idinkaa idinka jaraya, aakhirana Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Haye adeer, afka Ilaahay wuxuu ii sii inaan ku aarsado. Intaan Ilaahay wuxuu iiga jeexay inaan ku aarsado way cadkayga ku dhacsado, cadkayga inaan ku dhacsado weye. Haye, wallaan iyo bille iyo tolle baan ku idhi baan ay dhalayna yaa shaar weyn iigu xirnaanayno, koofiyad iigu sidanayn, u oranayn nabadoon ba Khadra u ahay, uusan u oranayn Khadraa nabadoon u ahay, ya uusan magacayga halkaa ku fadhiyayn. Habar weyn oo hagoogan oo xijaab weyn xiranna aysan odhanayn Khadraa xildhibaanadu ahay oo halkaa u fadhiya, walaysan u oranayn. Haye, labadaa noo adeer inay dhahaanin anigoo i dulmiyeen, anoo xaqayga ku maqan yahay, anoo dhiiggayga ku maqan yahay, anoo waryaaya sariir intii lay saaray, ya sariirba intii lay saaray, haye, aan 3 bilood sariir dartood u saarnaa, haye, oo Ilaahay iyo islaankayba og yahay. Haye, waa been ha la yidhaahdo. Dadkii markhaantiyada ahaa waa joogaaniin. Waa been ha la yidhaahdo, Khadraa been sheegaysa ha la dhaho. Haye, 3 bilood oo cir Alla ka dhashay baan sariir dartood u saarnaa, haddeerna aan naafo u ahay. Haye, oo habeen iyo maalin aan baa kuri wax yar haddaan dabco inaan shaqaysto ama wax yar qabsado aan suuxaa. Haye, maxay igu dhacday dhibkaasu? Maxaa dilkaa ii geystay? Haye, maxaa ruuxda lay dhaafinayay ee shanta xabadood laygu dhufanayay?
Waaba gabar xabad lala dhacay.
Maxaan galabsaday? Maxaa layga rabay? Caruuraa idinka laayay? Ma waxbaa idin dhimay? Ma waxbaa idinka haystay? Haye, ilmo yar ba ahaa aa idinku dhasheen. Waa ka xuma inaa ooyo.
Produced by Aska Films.
Waa ka xuma inaa qayroodo, sababtoo ah 8 sano cid Alla ka dhashay baa qayroonayay oo ooyayay oo qol keligay ka ooyay. Inaa ooyo maanta ma rabo.
Guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo.
8 sano oo cid Alla ka dhashay ya baan qofna dareemayn aniga dhibkayga.
Habin walba hardaayo daruuraha waxaba ka keena markuu aqalkoodu horo guryaha wehelkaaga booqo.
Haye. Anaa marka reer sidaa jaakada waaweyn ii xiranayaan, anay rabaan maanta inaan sharaftooda difaaco. Haye, caafimaadkaygaa ka shaqayn lahaydeen. Haye, way ogeydeen inaan madaxad kahay, soo ma? Way ogeydeen inaan madaxad kahay. Haye, wanaagaygaa ka shaqayn lahaydeen. Haddaa rabtaa inaan maanta sharaftiina difaaco, haddaa rabtaan maanta inaan idin hagaajiyo, haddaa rabtaan maanta magac inaan idin yeelo samcad a kuma dhaan dhulka, maalintaas inaan madaxad kahay waa ogeydeen. Maalintaas magacayga ilaalin lahaydeen oo sharafteyda ilaalin lahaydeen oo caafimaadkayga ka shaqayn lahaydeen. Ma fahanteen?
War waa idin siiyey, ku socda falanqada.
Habar ma shan xabo qof lagu dhuftay baa nool? Waaba dhiman lahayd, maxaa nooleysiiyey?
Sagaal xabo Gurceeloo lagu dhufto waa noolyahay, waa aragtay.
Ilaah kugu dhaarisay, waa qumayooyin kuwaas.
Laakiin gabadha waxaa laleeyahay dadka
Gurceelo sagaal xabadood lagu dhufto waa noolyahay.
Abwaanad waayaa layidhi, dadku waaba yaqaanaanba.
Miyaa?
Saasay soo qoreen, abwaanad Qatro waaye ay dhahayeen. Marka waa qof la yaqaano malaha way buraanburtaa, ma aqaan. Gabadhaas hadda ka hor inaa arka umalayn, reer Puntland waaye. Gabadh buraanburta intaan umalaynaya. Dadkan way soo qoraayeen. Kolley dhibaataa gaartay, faamiligeeda dacwo ka tahay.
Dhibaato ma naga tahay xaggeena in oday weyn lagugu daro adoo reer miyiya, haddaa miyi ku dhalata?
Hadda waa fiiri, waa qalad, laakiin hadda waa wax mataqaanaa caado Soomaaliya ay baratay waaye.
Waayo, laakiin waa wax
Safiyo, ay dhegeyso. Waxaas weligeeday jiri jirta, gabar yaroo saqiir ah oday weyn oo qoysaar intuu geel keeno lagu dari jira. Haddaba hadda ka socotaa Soomaaliya.
Laakiin waa dhaqankeena, abaaye.
Haa, waxa waa wax normal ka ah Soomaaliya.
Ah, big deal ma aha wax oo la dhihi karo maanta qalad dhaca waaye maaha, waa wax oo lagu soo jiray ilaa 1000 sano.
Ani waa ila qaldanta horta gabar yar intii la jujuubo oday waa yeela madax loo geliyo.
Fiiri, annaga wadamadaana imaanay, naagaha dhagaxa lagu xiri jiray saysan wax u dhalin berigii hore.